Musharax aqoon-yahan Xuseen Ibraahin Askar oo u taagan jagada xildhibaannimo ee golaha deegaanka degmada Hargeysa ayaa maanta soo kormeeray xaafadda Guryasame ee magaalada Hargeysa oo uu waxyeelo gaadhsiiyey roobkii habeenadii ugu dambeeyey ka da'ayay magaalada. Aqoon-yahan Xuseen Askar ayaa bulshadu ay uga warantay daadadkii iyo weliba waxyeeladii uu gaadhsiiyey. Intii uu musharaxu halkani uu ku sugnaa, waxa uu indhihiisa ku arkay waddooyinka daran iyo weliba biyaha fadhiya xaafadaha dhexdooda, waxaana uu si deg deg ah u dalbay in iska rogooyin ciida lagu shubo meelaha waddooyinka ee sii daran. Musharax aqoon-yahan Xuseen Ibraahin Askar oo la hadlay muuqbaahiyaha Bulsho ayaa iftiimiyey ujeeddada kormeerkiisa ee saaka.
Halkan aanu ku sugannahay waxa weeyaan xaafadda Guryasamo, khaasatan qaybta bridgeka agtiisa ee u dhow jaamacadda Beder. Waad aragtaan sidaa muuqaalkaa ka aragtaanba, roobkii da'ay waxa uu geystay damage aad u weyn. Run ahaantii xoolo badan baa meesha ku burburay, saa og tihiinba. Waxaa kaloo jira masaajid weyn oo ku yaalla oo isagana uu daadkii qaaday. Markaa maanta saaka markii aanu halkan nimi ee aanu waraysannay dadkii xaafadda, waxay noo sheegeen in ay waddadu xidhan tahay, ay waddadu xidhan tahay oo aanay gaadiidku mari karin oo aanay dadku mari karin. Markaa markaanu weydiinnay baahida deg dega ay u baahan yihiin, waxay noo sheegeen inay u baahan yihiin ciidan maadhka la yidhaahdo ee adag si dhulka loogu shubo oo ay baabuurtuna u maraan, gaadiidkuna dadkuna ay u maraan. Marka hadda waxaanu u yeedhnay tangar weyn oo maadha, sidaa aad kamaradda ka arkaysaan, oo ugu shubay. Waanu isleenahay bal hadda in ay u fududayso. Kolley 10 tangarna waxba ka qaadi maayaan. Arrimaha noocan oo kale waa arrimihii ay dawladdu wax ka qaban jirtay, khaasatan dawladda hoose. Shalay cagafyaayee dawladda hoose keentay. Marka waxay ahayd markii cagafyada ay keeneen inay ciiddana raaciyaan, ciidda maadhkaana. Cagafyadii la keenay waxay kiciyeen dhooqadii, weli halkiibay markaa hawshii ay taagan tahay.
Dhinaca kale, musharax aqoon-yahan Xuseen Ibraahin Askar ayaa booqday masjidka Saxaaba oo isagana uu waxyeelo gaadhsiiyey roobabkii habeenadii ugu dambeeyey ka da'ayay magaalada Hargeysa. Qaar ka mida culimada masjidkani ayaa bulshada ugu baaqday in laga soo qayb qaato dib u hagaajinta masjidkani.
Waxaanu ka codsanaa muslimiinta dhammaantood meel kastoo joogaan, gaar ahaan reer Hargeysa, inay masaajidkaasi ka qayb qaataan dib u habeyntiisa, gogoshiisa iyo sidii looga badbaadin lahaa daadkaas.
Nala qaybsateen runtii murugada iyo runtii tiiraanyada. Waxaanu taaganahay Masjidu Saxaaba oo runtii waxa weeyaan ku yaala xaafadda Guryasamo, jaamacadda Beder agteeda. Waxaa masaajidkiisa arkaysaan dhib weyn baa gaadhay, biyuhu way ku dhammaadeen, gogoshiisii waa ay wada qoday oo waa taa taalla ay arkaysaan, suuliyadiisii waa ay buuxsameen, dhammaan maktabaddii waa ay runtii buuxsantay, qolaalkii muwaadiniinta soo kale.
Masaajidkan dhib badan baa soo gaadhay. Waxaa la doonaya in laga qayb qaato. Meel adduun lagu bixiyana waxa u qiimo badan masaajidka. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahy: Man banaa masjidan lilaahi bana allahu lahu mithlahu fi ljanna. Qofkay waxa weeye Ilaahay u dhisa masaajid ama ka qayb qaata, Ilahay isagana gurigu jannada uga dhisaa. Wuxuu leeyahay xadiis kale nebigu: qofka dhisa, man banaa lilahi masjidan walow ka mifxasi alqadaa bana allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka Ilaahay u dhisa guri, haba leekaada halka xidinxiitadu beedka dhigatay, Ilaahay baa guri uga dhisay jannada. Haddaad kaga qayb qaadato, walaal, wixii aad helayso masaajidkan iyo dib u habeyntiisii, waxaa soo gaadhay dhaawac badan iyo dhibaato badan sida walaaleen sheegeen, aynu ka qayb qaadanno, waxay ku noqonaysaa sadaqa jaariya.
Anigu xaafadda deegaan baan ku ahay. Waxaan ku leeyahay ganacsi iyo guri iyo dee masaajidka. Saddexdiiba waa aniga way iga dumeen. Aniga taasay gaara in laga soo gurmado masaajidka aniga kowey ah, beydkay koowaad waa masaajidka, ha loo soo gurmado, walaalayaal.
Aqoon-yahan Xuseen Ibraahin Askar ayaa isagu qaadhaankii ugu horreysay halkaasi kaga yaboohay.
Marka hore waxaanu Ilaahay uga mahad celinaynaa raxmaddaa uu inoo shubay ee aynu abaarta ku jirnay. Kolley nimco waliba nusqaanteeda le. Ilahay waxaynu ka baryaynaa ka dambe soo socdana inuu inaga nabadgeliyo oo uu si khayr qaba inoogu dhammaado. Waxaanu ku suganahay masaajidkii xaafadda. Runtii sidaa aragtaan masaajidka burbur weyn baa ka muuqda. Fariinun baanu halkan maanta ka gudbinaynaa, aanu u gudbinayno dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaaba, masaajidka in lala soo gaadho caawimo deg dega. Anaa ugu horreynaya, $500 baan ku tabarucayaa, aan ugu deeqayaa masaajidka maanta. Marka qof wal oo fariintaa maqlaaba waxaanu ka codsanaynaa inuu masaajidka Ilaahay Aynu ugu horraysiino waxa aynu qabanayno.
Si gaara waxaan ugu ducaynayaa Xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar oo runtii 500-tii ee u horreysay masaajidka ugu tabarucay. Ilaahay ha barakeeyo hantidiisa, ubadkiisa iyo dhammaan waxa uu hayo, Allah u barakeeyo. Waa runtii qof dareen leh, waa qof runtii bulshadiisa ka soo dhex baxay. Waynu u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu leenahay insha Allahu tacaala hawsha aad u socotana insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa taala ha ku fududeeyo, ummaddaad waxtar u tahay, annagaad runtii waxa weeye. Markaa intaasaan leeyay, qof kasta oo masaajidkan wax kusoo darsanayana Ilaahay subxana wa taala ha barakeeyo.
Musharax aqoon-yahan Xuseen Ibraahim Askar ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa u kuurgelidda xaaladaha kala duwan ee bulshada danyartaa ee ku nool magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdi Qalinle, muuqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.